الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 23aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan. Walaalayaal, darsigeenna maanta biidni illaahi jalla wacalaa waxa aynu isdul taagi doonnaa gabadha muslimadda ah iyo bisha Ramadaan. Axibatii fillaah, dumarku waa ragga walaalahood, sida nebiga sala allahu calayhi wasalamna ka sugnaatay: annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal. Lidaalik baa axkaamta sharciga ah ee ragga lagu waajib yeelay dumarkana waajib ayay ku tahay, wixii markaa aanu nasku caddayn in uu ragga gaar u yahay. Lidaalik baa walaalayaal waxaa laga doonayaa soonkii, waxaana sunne u ahoo u wanaagsan dumarku in ay badiyaan akhriskii Qur'aanka, sadaqadii, habeenkii tahajudkii iyo salaatuleylkii iyo ducada in ay ku dadaalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo loogu dhowaanayana ay markaa ugu dhowaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaynu jecelnahay insha allahu xalqaddan inaynu wuxuun ka tilmaanno waxyaabaha dumarka khuseeya. Arrinta koowaad waxa weeye xaydka iyo nifaaska. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey gabadhu marka ay dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada qabto in aan laga doonayn soon iyo salaad midnaba, laakiin bisha Ramadaan soonka ay afurto waa laga doonayaa in ay qallayso, salaadda laakiin ma soo celinayso, sida xadiidka Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha oo aynu hore u soo sheegnay: kaana yusiibunaa dalik fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: waxaan ugu dhici jiray dhiigga, waxaana la fari jiray inaannu soonkii qallayno oo markaa soo celinno, laakiinna lama fari jirin salaaddii inaannu dib u soo celinno. Masalada walaalayaal waxaa lagama maarmaana inaynu wuxuun ka tilmaanno. Dowladaha qaar dumarradu waxa ay isticmaalaan kiniin celiya dhiigga caadada, waayo waxaa jira dumar wakhtiga Ramadaanta marka ay soonto caadadeeda khalkhal uu ku dhaco, oo ay suuragal tahay wakhtiyada qaar wakhtigii aanay iman jirin inay markaa ku soo qadinto oo markaa timaaddo, ama gabadhuba ay ka cararayso soonkaa lagu yeelanaya ee dadkii oo wax cunaya ay dib ka qallayn doonto ay ka cararayso. Waxaa dhacda dadka qaar inay kiniinkaa u isticmaalaan caadada celiya, iyaga oo isleh soonka iyo salaadu yay ku dhaafin, amba cumradii doonaysa in ay xaramka tagto oo ku cumraysato. Walaalayaal, marka haddiiba ay dhacdo gabadhaa, inkasta oo aanay culimmada in badan oo ka midii ku talinayn caafimaad ahaan ee in la isticmaalo kiniinka, haddana sida sawaabka ahi waxa weeye walaalayaal, qofka laguma lahaa in uu soo celiyo soonka, waayo maalmaha dhiiggu aanu jirin ee sababta aanu u jirinna ay ahayd kiniinka ay gabadhu isticmaashay, biidni illaahi jalla wacalaa maalmo ay daahir ahayd weeye. Arrinta labaad ee walaalayaal ay tahay inaynu baraarujinno, dumarka in badan oo ka midii masaajidada ayay salaada taraawiixda tagaan. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay cibaadada gabadhu ay ku tukato gurigeeda gudihiisa ayaa ka fadli badan cibaadada ay masaajidka ku tukato. Haddiiba ay dhacdo markaa inay masaajidka u soo baxdo iyada oo isle salaada guriga waad ku caajisaysaa amba waad ka caajisi doontaa, amba isle qur'aankii akhriskiisii baa kugu adag oo sheekhaa aad ku daba tukanaysid baa kuu wanaagsan, haddiiba ay markaas soo baxdo waa lagama maarmaan inay ilaaliso sifadii sharciga ahayd ee nebigu sala allahu calayhi wasalam u jideeyey inay dumarku u soo baxaan. Waa in aanay cadar soo marsan marka ay masaajidka imanayso, waa in aanay isqurxin oo qurux siyaado ah oo ragga indhahooda soo jiidata aanay samayn. Dumarka in badan oo ka midii waxyaabahaasay sameeyaan oo ku dhacaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana Marka ay rag la hadlayso, maadaama ay bannaan u soo baxday, inaanay hadalka jilcin si markaa aanay cidi u damcin. Waxaa lagama maarmaana ubadkeeda in ay markaa ka warhayso oo aanay dayicin, waayo salaadda ay u soo baxaysaa waa sunne, ubadka daryeelidooda iyo ilaalintooduna waa waajib. Marka waajib iyo sunne haddii ay iska hor yimaadaan, waajibkaa la horraysiinayaa. Waxyaabaha khaladaadka ee walaalayaal dumarku ay ku dhacaan bisha Ramadaan waxaa ka mid a xanta. Xantu inkasta ay xaaraan tahay sannadka oo dhan, haddana bisha Ramadaan way ka dembi badan tahay. Sida ajarka iyo khayrka la shaqaystaa bisha Ramadaan uu u labanlaabmayo, ayaa dembiga la shaqaystaana uu khatar badan u leeyahay. Bal Imaamu Alqurtubi calayhi raxmatullah waxa uu tilmaamay xantu inay dunuubta kabaa'irta ah ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Yaanu xaman barhkiin barhka kale, miyuu jecel yahay qofku inuu hilibka walaalkii cuno oo markaa aad kahataan oo dhibsataan? Walaalayaal, markaa gabadha muslimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa inay ku dadaasho weeye, inay isku daydo Qur'aanka in ay dhammayso bisha Ramadaan mar iyo laba iyo saddex, hadba inta ay karayso inay dhammayso weeye. Waa in walaalayaal markaa culays badan cibaadada ay saartaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ay ugu dhowaataa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaanteen khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Wasali allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.